Haddaba maanta aynu sii daynaynaa waa natiijada aynu odhanayno waa liistada hordhaca ah. Waa hordhac, ma aha liista kama dambaysta, waa liistada hordhaca ah. Hordhaca marka aynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabiley waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxlina ka tahay 16,815. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Waxaa iska diiwaan geliyey Laascaanood 29,558, Caynaba 31,052, Xudun 5,341, Taleexna 5,145. Waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa iska diiwaan geliyey Ceerigaabo 50,432, Gar Adag 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhana ay tahay 4,625. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086. Bisha Abril maalinta Sabtida ah 2017-ka ay bilaamayso kaadh qaybintiibaa ayaa ka bilaabmaysa, inay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal, Saaxil iyo.